Ugu yaraan 104 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen xilli ay dadkaasi doonayeen inay cunto ka qaataan gaadiidka samafalka ee cuntada geeya marinka go'doonsan ee Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanku ay hubinayaan weerarka iskhilaafsan ee ka soo baxaya sida uu weerarkaasi u dhacay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa dhimashadan ku tilmaamay inay tahay wax laga naxo oo si weyn looga walaacsan yahay. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee u baahan in la baadho, ayuu u sheegay wariyaasha xilli ay ku sugnaayeen diyaaradda madaxweyne Biden u safraysay xuduudka Mareykanka iyo Mexico. Dhacdadani waxa ay hoosta ka xariiqaysaa sida looga baahan yahay in la kordhiyo gargaarka bini'aadantinimo ee la geynayo marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen meel ay dad badani ku sugnaayeen oo ku taala Nablus. Goor dambe ayay wararku sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad doonayay inay daqiiq iyo raashin ay ka qaataan gaadiidka samafalka ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay ciidamadoodu rasaas ay fureen iyagoo u malaynayay in dadka ku ordaya gaadiidka ay halis ku yihiin nafahooda. Cabdalla Maxamed Cabbaas, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.